Hadalhayn badan ayaa ka dhalatay wafdi dowladda federaalk Soomaaliya u dirtay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sababta ay halkaasi u tageen. Wasiir ku-xigeenada warfaafinta iyo batroolka Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala iyo Cabdiwahaab Cumar ayaa shalay gaaray magaalada Jigjiga, waxayna warbaahinta dowladda Soomaaliya qarisay sababta rasmiga ah ee wafdiga u tageen halkaasi. Qoraalka lagu baahiyey warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa u qornaa sida tan: Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta Cabdiwahaab Cumar ayaa gaaray magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaali Galbeed oo lagu qabanayo munaasabado lagu xusayo xeerka bulshada Ciise, kaas oo ay si wadajir ah u aqoonsadeen dowladaha Soomaaliya, Itoobiya iyo Jabuuti, sidoo kalena ay meel marisay UNESCO. Qaab qoraalka warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa dood ka dhaliyey dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana qoraal deg deg ah oo caddeyn ah soo saaray wasiirka xafiiska warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida Cabduqaadir Rashiid, kaasoo bartiisa Facebook ku qoray sidan: Bayaamin. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta Cabdiwahaab Cumar ayaa soo gaaray magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida oo lagu xusayo munaasabadaha sanad guurada 32aad ee aas-aaska deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxay wafdiga ka qaybgalayaan xuska xeerka Soomaaliyeed ee Xeer Ciise, kaas oo ay aqoonsatay UNESCO, xuskaas oo ka dhacaya magaalada ismaamulka Diradhabe 24-ka ilaa 25-ka bishan Janawari. Sida halkan ku cad, waxay warbaahinta dowladda Soomaaliya qarisay in wafdiga dowladda federaalka ee labada wasiir ah ay magaalada Jigjiga u tageen xuska loo sameynayo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sidoo kale wasiirada Al Cadaala iyo Cabdiwahaab ayaa kasoo muuqday xaflad casho ah oo xalay Jigjiga loogu sameeyey wafdiyada ka qaybgalaya xafladaha ka dhacaya halkaasi, iyadoo ay ku sugnaayeen wafdiyadii kale ee ka kala socday Somaliland, Galmudug iyo maamulada hoose ee Kenya. Sida muuqata liiska wafuudda tagtay magaalada Jigjiga ee ka qaybgalaya xuska sanad guurada 32aad ee aas-aaska deegaanka Soomaalida waxa ay kala yihiin: Dowladda federaalk Soomaaliya waxaa ku sugan wafdiga wasiir ku-xigeenada wasaaradaha warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala iyo batroolka Cabdiwahaab Cumar oo ka socda dowladda federaalk Soomaaliya. Somaliland waxaa uga qaybgalaya guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Cali Xaamud Jibriil iyo wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Somaliland Cabdulaahi Jaamac. Galmudug waxay u dirtay wafdi ka socda maamulkaasi. Kenya waxaa ka socda guddoomiyeyaasha maamulada Gaarisa Nadiif Jaamac Aadan iyo Wajeer Axmed Cabdulaahi. Jabuuti waxaa ka jooga oo Jigjiga tegay xildhibaano. Dowladda federaalka Itoobiya waxaa xuskan ku matalaya afhayeenka federaalka Aganyo Tashaagar iyo duqa magaalada Diradhabe Qadiir Jowhar. Ugu dambeyntii, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taariikhda ku galay bishii Agoosto ee sanadkii 2016-kii inuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed oo taga magaalada Jigjiga ee Soomaalida Itoobiya, taasoo si weyn ay uga xumaadeen Soomaali badan.